Maamulka gobolka Awdal ayaa Isniinta 6da Mey ku dhawaaqay guddida qabanqaabada u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa. Guddidani oo ka kooban 17 xubnood ayaa waxay iskugu jiraan mas-uuliyiinta laamaha dowladda, xildhibaano, ururada bulshada, guddida xaafadaha kala duwan ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa guddidani ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Guddida waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal waa guddoomiye ku-xigeen, maayarka degmada Saleemaan Xasan Xadi waa xogeeye, xogeyaha gobolka Mustafe Axmed Cabdi waa xubin, Xasan Yuusuf Hiiraash xogeyaha dowladda hoose waa xubin, Jeeka Cismaan Ciga iskuduwaha waxbarashada waa xubin, Maxamed Cumar Yaabe iskuduwaha caafimaadka waa xubin, Faduus Sheekh Siciid Sheekh Xasan Nuuriye iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada waa xubin, Nimco Maxamed Aadan iskuduwaha beeraha waa xubin, Abubakar Xasan Caafi iskuduwaha warfaafinta waa xubin, Safiya Hufane Barkhadle ururka Naw waa xubin, Radwe Maxamed Cige ururka Naw waa xubin, Cabdi Cismaan Dhegaweyne xildhibaan waa xubin, Siciid Muuse Xuush oo xildhibaana waa xubin. Xagga NGO-yada waa ururka Says, ururka Ayoodha iyo ururka Sosta. Bilahi towfiiq. Berrito 10-ka waxaan guddidaa wargelinaynaa in berri 10-ka la iskugu yimaado xafiiska gobolka.
Geesta kale, duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo isagu goobta ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Meey.
Bulshada reer Boorama waxaan leenahay, sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo, hadduu Ilaha idhaahdo, guri kasta waxaa la doonaya hortiisa inuu qurxiyo. Taasi iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa. Meheradaha lafsigooda inay qurxiyaan baa loo baahanyay, oo ma aha, waa inaynu nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafadda lagaga qayb qaadanayaa hadduu Ilaha idhaahdo. Khayryadii hadda waanu hagaajinayno, dib baa loo kordhina, waa la dhisayaa. Waa ku mahadsantihiin sidaa guddoomiyuhu sheegay baan yaa guddida loo dhisay. Waxaan ugu talagalnay, hadduu Ilaahay idhaahdo, hawlihii iyo guddiyadii si loo qaybiyo waaxihii inay berri 10-ka, hadduu Ilaahay idhahdo, halkaa xafiiska barsaabka in la isugu yimaado.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.